Halkan waa Galka Media. Shir u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale lagu wadaa tendhada Afisyooni in ay markaa kulan ku yeeshaan madaxda. Maxaa looga hadlayaa shirka maanta dhacaya? Ma dhabbaa Deni iyo Axmed Madoobe in ay ka qaybgeli doonin shirkaasi? Ma dhabbaa in midowda musharaxiinta ay iyaguna ka qaybgelayaan kulankaasi? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaad warbixinteenna maanta aad ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Galka Media. Waxaad sidoo kale follow garaysaa page-ka Galka Media. Aynu ku bilownay, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ayaa mar kale waxa ay horfariisan doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa kadib toddobaadyo ay Muqdisho ku sugnaayeen. Sida aan xogta ku helnay, shirka maanta la filayo inuu dhaco ayaa looga hadlayaa keliya ajandaha shirweynaha, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaan doona wakiilo ka socda beesha caalamka, taasi oo ka dhigan in la aqbalay laba ka mid ah dalabyadii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Deni kuma guuleysan wax kasta oo ay rabaan. Waxaa jirtay in horey ay ugu guuldaraysteen mid ka mid ah shuruudihii ay ku xireen in dib loo bilaabo wadahadalada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Galka Media u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shir guddoominin wadahadalada, una sheegeen in ay shuruudaasi ka tanaasulaan, taasi oo ay ugu dambeyntii aqbaleen. Beesha caalamka ayaa tan iyo labadii maalin ee tegtay waxa ay waday cadaadis xooggan oo ay saarayaan madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada madaxdooda, waxaana shirka la filayaa in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto maanta, islamarkaana shirkaasi loogu heshiiyo ajandaha shirweynaha soo socda. Ilowareedyo ku sugan Xalane ayaa Galka Media u sheegay in haddii toddobaadkan xal uu imaan waayo, laga yaabo in beesha caalamka ay toos usoo farageliso xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalmo ka hor u yeeray madaxda Soomaalida in ay markaasi ku kulmaan fursadda ugu horeysana si looga gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee dib u dhigaya qabashada doorashooyinka ee qorshuhu ahaa inay dhacaan 8-dii Febraayo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in rajo weyna laga qabo shirka maanta ay yeelanayaan madaxda Soomaalida, iyagoona sheegay in ay ifafaalo wanaagsan ay sameeyeen dhinacyada isku haya siyaasadda kadib markii ay dadaallo badan bixiyeen xubnaha beesha caalamka. Haddii madaxda Soomaalida ay ku heshiiyaan ajandaha shirka, ay suurtagal tahay in dhinacyada ay yeeshaan shirweyne oo lagu dhammaynayo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa dusha ka eegaya shirka ay maanta leeyihiin madaxda Soomaalida, inkastoo weli aysan ka hadlin shirka maanta ka dhacaya teendhada Afisyooni ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayo ajandaha shirka doorasho ayaa muddo hal maalin ah hakad la geliyey, iyadoona madaxda Soomaalida ay la tashiyo ay soo sameeyeen maalinkii shalay ahaa. Kulankii maalmo ka hor ay yeesheen madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada ayaa kusoo dhammaaday fashil, iyadoo aan wax heshiisa lagu gaarin dhammaan qodobada la isku haya ee ku aadan ajandaha shirka. Lama oga waxa maanta kasoo bixi doona shirka la filayo in ay yeeshaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.